Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Mal Maxmuud. Casharkan waxaynu ku baranaynaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad, contest. Contest waa tartan. Waxay isku micno yihiin competition. For example, she won the contest. Iyadaa ku guuleysatay tartankii. Ereyga labaad, costume ama costume. Costume waxaa la yidhahdaa dharka ay xirtaan jilayaasha ama dadka wax soo bandhigaya markii, for example, performance mise jilitaan. For example, actorada markay filimka jilayaan, tusaale actorka waxaa laga yaabaa inuu police ahaan jilaayo, dharka boolisku xirtaa. Inuu, for example, uu jilaayo qof masaakiina, dharka masaakiintii fuqarada, dhar dildilacsan oo wasaq badan buu xirtaa. Yes, taasna ha u qaadina kullida dadka masaakiinta, is just that I'm giving examples. Ama dadka yani masrax wax kusoo jilaya, hadduu iska dhigayo qof aqoonyahan ah, suudad iyo waraaqi wax buu qaataa. Dharka noocaasi qofku markuu wax jilaayo uu xiranayo ayaa la yidhahdaa costume. Yes. Ereyga saddexaad, council. Council waxay isku micno yihiin committee camal. Yes, waa koox dadka u taliso oo go'aamada iyaga uu ka fulo. Yes, Soomaalida waxay dhahdaan golaha. Yes, golaha guurtida ama odayaasha iyo waxyaalaha noocaas. Ereyga afraad, deck. Deck waxaa la yidhaahdaa markabka meel wuxuu leeyahay barxad sidan ah oo lagu dul socon karo, taa ayaa la yidhaahdaa deck. Weliba markab kaliya ma ahan, dabaqa laftirkiisa ama guriga meel wuxuu leeyahay barxad ah oo kor ka furan, dadka loogu talagalay inay iska fadhiistaan, ku nastaan, galabadii ku caweeyaan ama uu qofku hawi isaga qaato. Taas iyadana deck waa la oran karaa. Erey shanaad, depress. Depress waa wax kaa dhigayo inaad murugootid. For example, the news depressed him. Newskii baa wuxuu ka dhigay mid murugaysan. Yes. Ama I feel depressed, waa murugaysna. Yes, by the qofka hadduu murugaysnahayna ha ku maadaysan, cibaadada ku yar ha oran. Help them, go and tell them to seek help. Yes, good, because depression waa waxyaalaha ugu badan ee qofku keeno inuu nafti isdhaafiyo. Yes. Ereyga lixaad, deserve. Deserve qofkan waa waxa uu mudan yahay ama waxa uu u qalmo. Yes, deserve, waxa uu u qalmo. For example, he deserves praise, waxa uu mudan yahay ammaan, or he deserves this reward, isagaa mudan yani abaalmarintan. Yes. Ereyga toddobaad, dine. Dine waxaa la yidhahdaa cunno cunid. Yes, eat camal. For example, they dine together, it means they eat together, waxbay isla cunaan. Yes, dine markay simple waxaa dadka inay wada fadhiistaan ee isla cunteeyaan. Ereyga sideedaad, dormitory. Dormitory waxaa la yidhahdaa, haddaad tusaale school boarding soo akhrisatay, aniga camal 4 sane lasoo dhaafay secondaryga school boarding baan ku jiray. Marka boardingku lagama baxayo, isagaa la dhex seexdaa, cuntada halkaas nagula dhex siiyaa, halkaas baynu wax ku baranaa, dhowr bilood baynu ku jiraynaa, waanu fasaxaynaa, waanu soo laabanaynaa haddana. Marka meeshaas qolalkaasi ardayda seexdaan baa la yidhahdaa dormitory. Jaamacadahan inta badan waxaa la yidhahdaa yacni hostel. Hostel, yes. Eray sagaalaad, duke. Duke waa qof yacni high rank ah, qof noble ah, qof lord ah. Yes, he met the duke. Waxaan la kulmay qof yacni xil ama jaga aada u sarreyso boqortooyada ku dhexleh. Yes. Ereyga ugu dambeeya, 10aad, dull. Dull waa boring, oo wax lagu caajisayo, waxba xiisa aan lahayn. For example, the class was dull. Classkaas waan ku caajisay waay. Yes, waa yani wax xiisuu lahaa ma laha, busaarad ayuu ahaa. Oppositekiisana wuxuu noqonayaa exciting, wax xiisa leh, interesting. Yes. Casharka intaas ayuu ku egyahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.